Yar cayn karo anna waa ixtiraamay ninkaa Dhulbahante. Wuxuu la hadlay ninkii abwaanka ahaa ee annaga ahee joogay Ingiriiska. Wuxuu yidhi ninkii Dhulbahanta u tegayo, wuxuu Dhulbahanta inoo garanaqaya. Ilaahay baan ku dhahay, munaafiq Ilaahay ka go'ay miyaanu ahayn? Bal haddaba aan ugaaska inoo garaaco, Ugaas Mahiigaan, Ugaas Mahiigaan. Inaa waxaan markhaati ka ahaatena aaladda ku haysaan yaan madaxreeyaan anigu doonaya, waayo wuu soo galay. Wallaahi baanan daynayn iyo bilaahi iyo tallaahi oniga haad idiin maray inaanan daynayn wala daadegaya kaa. Ayaa ninkaa dhintay yuu telefoonkiisi ka qaatay. Eeg, munaafiqaan idin barayaa. Wuu garaacay. Waryaa, waxaanaad joogta aad waddama joojinaysaa oo maxaya? Annugu waxaanu nahay badbaadada Habar Jeclo. Yaa waxaan badbaado lahayna reerka adeer miskool baa loo soo diray. Yaa waa la soo miskooliyey. Yaa kuwiiba ku dhuundhuumanaya kulaha wayna soo miskooliyey, ma garanaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa, niyo waddiga soo doontay magaaladana waad ogeyd. Nin kasta intaad u tagtay baa tiri ninkanaa niyo aad wadwadataan Habar Jeclaanu ka saaray. Stupid ma ihi, wallaahi baana ku daynayna iyo bilaahi iyo tallah. Yaa weligaaba ulxun ku tukub oo handicap iska dhig beenbeena, wallaahi waa kuugu toosinaya adoo caadi u soconaya ku tusaya dadka. Yaa afar qaadaya sida geela, afar qaad sidii lacag. Yaa waa yahay, taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaalay, dee meel weliba saasay dabka ay u saaranta. Kii xumaaye gacanta duubnaana Hawiye madaxa isu geliyey, Hawiye iyuu madaxa isu geliyey, waa la isu guranaya. Yaa marka taasaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, bal ninkanoo halkanoo waana wadana inoo saaro, Ilaahay hadaaye.
Iyo Sacad Muuse nin ragga galbeed xabad inaga dhac. Bismillahi alxamdulilah allahuma salli ala Maxamed. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin shareecada Islaamka ku saabsan, waayo dee dhiig baynu ka hadlaynaa. Saddex qodob baynu ka hadlaynaa. Arrinka koobaad, beesha Habar Jeclo marka waan salaamaya. Inta wanaagga doonaysa in dagaalkaa bariga istaaga way mahadsan yihiin, laakiin intii kale ayaa kaa qaalib noqotay.
Nacam.
Iyadoo reerkay ka xidhayiin maanta maxaabiista xidha Habar Jeclaa u badan.
Waa runtii, buuri baa halkan ka ololeynaya. Haye, a true story. Haye.
300 iyo sanadka ciidankaa ka xidhan maanta inaan Kaahin in lagu raaco in weerar la qaado oo Dhulbahantana 300 kuwiin habalaayo 300na Habar Jeclaa maxaabiista dilo, dee waxaa ka wanaagsanayd in horta kuwa marka la soo daayo kuwana la see nabada rag la soo daayo in la tashado, iyadoo maanta Dhulbahanta oo jabhada jabad oo laba jabhadi laba jabad baynu nahay, iyadoo 300na gacanta ay ku hayaan, marka weerarka lagu qaado 300na qoonta ka jaraya. Yaa inkastoo nabad wataan reerka Muuse waa nin ragga fariid, wuxuu fariid ku yahay Samaroon iyagu kala dhowraya iyo Sacad Muuse nin ragga galbeed xabad in ka dhacdo ma ogola. Anigu naabtiga faraan ka qaado Muuse waxa weeye faraan ka qaaday iyadoo 300 inaga ka xidhan yihiin ayaa maantana inta jabad samaystay Dhulbaanta weeraraysa. 300 nin waa jabada weynlaynaya. Dagaalkaana aa maanta qaadaysaan marka arrimaha militariga leega waa kusoo jabaysaan, waayo ragga militariga bartay dee kuwa way maqlayaane. Arrimaha militariga waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa qiimeynta xaaladda. Qiimeynta xaaladda waxaa ka mid ah deegaankaad ku dagaalamaysa dadkiisu ma ku raacsan yihiin mise kuma raacsana. Haddii dadka deegaankaana ku raacsaneen guushu maba jirto ama way dheeraataa. Yaa raggii hore dariiqadu ku jabay ayaa kuwana lagu jabinaya. Inamada suuqa laga ururiyo tuugta iyo tobanjirada suuqa laga qoray Ee maanta halkaa la geynayo qaran u dagaalayo maayana beesha Habar Jeclaal baanta weeraraysa qaran yaan lagu gabanin. Habar Jeclaa makaba ka shira. Taas waa taa. Talabaad, wadaadadan wanaag faritaanka iyo xumo reebitaanka xalayna yar bay ka hadlayeen, way saxan yihiin. Taniya kuwa kalabaha ka hadlaan.
Iyo majlis iyo barwaaqo iyo caafimaad waa intiina hadda caadiga ahayd. Ma salaamayo waxaan dalka dumiyey mujaahidiin iyo isku sheega iyo waxaan soconayn iyo magac doona. Qaar adduunyada Ilaahay u diyaarsa, qaar baa halkan waxaad moodaa mid sabaysta la yidhaa sabeeya, wuu sabaynaya malaa sabaysta waxba taala wuu sabaynaya gebigiisuba oo shalayto intuu meel soo fadhiistay muqmaarad ma difaacaya, muqmaarad ciyaalka la isugu keeno difaacaya, inan meel ka haysta oo xaal nooga ka keeno. Oo hadda dunyada Ilaahay marka ninka garta lahaana aamuso, kii gardarrada wadayna weliba asagu xaal doonto, waa dunia akhrisadaan. Waxaa la yaaba waqtigan waxbaa soconaya.
Waxaan soconaya.
Mid walba cumaamad buu qaato.
Waa tan lagaa buuri.
Ya, haddaan waan idiin sheegayaa, koofiyada hadda sii saaro iyo cumaamadani maskax may korinaya miyaana kii uun ahayn?
Okay.
Kaasoo midhana sabaynaya oo reer ahaan ku difaacaya askariga raggii maadigaa ka hadhay meel uu dagaal ka galayna aanu jirin. Carharku xabad rasaasta ka riday sheeg. Laxooxdu xarsho ka dubi jiray waa ti dadkoo dhan sheega, ummad dumarkii la dubayay sheegeen. Ka kalena uu ka ururin jiray askarigan kale.
Ay.
Wanjalaad waxaan ahayn iyo basaasid waxaan ahayn aysan maana la dhex fadhiyin ilaa yowma alqiyaamaha, ilaa maanta Somaliland banjarinteeda iyo isna banjarinteedu ka sheekeynaya ee wada. Marka kaasoo midhanoo sabaynaya, wuu sabaynaya, sooma maqla jirta hebel wuu sabaynaya, waa macna alkalima, wuu sabaynaya, sabaysta bay dhaha, waa dee kaa sabaynaya weeye. Iyo qaar kaloo badan oo meel intaysi soo taagaan hadlaaya oo weliba waxaa difaacaya, eedaynaya xildhibaanadii ee ka hadlay. Muqmaaradna way difaacayaan, muqmaarad.
Wallahi waa runti.
Habeenkii la isugu keeno 200 oo inan iyo 200 oo hablood oo yaryar, talihina ay dhex moodo iyadoo da'daasa na ammaan baa loo samaynaya, magac baa loo samaynaya, meel lagu soo halgamay kuma garanayne.
Wallahi waa runti.
Maca labadan askari ee meesha haysta meel xabad ka rideen ma jiro. Kii saaxiibnana waa kii dee Balligubadle cararay, cagaha wax ka dayey, maca xabashadii lasoo siiyey markuu ciidanku watay aamini waayey, laqaqabtay axmaaradii Haragwaadki iyo madaxdiin iyo dib ula baxeen, Burco dhakhtarka kala baxeen. Shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintii unbay ku kan kale hadalkiisaba daa, bal halku xabad ka riday sheega yaa, bal halku xabad ka riday. Markaasuu maalinta Burco ka ololeynayana lahaa ina Kaahinayo iyo ina Mire madaxay xabada kaga naxday, ina Kaahin maba yimi meesha.
Maba yimi.
Hadduu Burcaba soo galay, xuduuddaba soo dhaafay, uu dagaalamo.
Waa run.
Haddaba waan kuu sheegaya, raggii rag ahaa ee dagaalamay oo la garanayo, Cabdiraxmaan Axmed Case iyo rag la xaqiri kara maaha, ma aha. Raggii xaafad walba waa laga yaqaanaa inta dagaalantay, waa la garanaya raggii rag ahaa. Baldhaga weyne iyo Cabdiraxmaan Maxamed Case iyo ina Habana iyo ha la xaqiro, ha la xaqiro oo ha la yidhaahdo may dagaalamin. Geeriyey maxaa tartaa baa la yidhi, geeriyey maxaa tartaa? Nin meel waaye meel baneeya waa tira sida labada askari iyo sabaystaha soo bidho dee cumaamad intay halka soo wada.
Intaasina inagaga filan yaa. Markaa ummadda Soomaaliyeede, horta niman yow, dhibaatada ina haysataa waa taa. Dhibaatada ina haysataa, dembiilihiina waxaa laga dhigaya nin bilaa dembiya.
Kii bilaa dembiga ahaana dembi baa loo qoraya. Ya kii bilaa dembiga ahaa. Markaa meeshan malaa rag baa isiri munaafaqadda aalad inaan u soo gallay ma oga. Munaafaqad yaa ku shaqayn karaysa oo aad doonaysa munaafaqadaas dad isku dira, kala dira, marba mid hoosta ka gal, marba mid ku wareeg, bannaan cidlaa baa laysi soo taagaya. Ya waxaana halkaa ka cad, halkaa waxaa ka cad oo ninkaasi nooga caddeeyey. Ya halow.
Asalaamu calaykum Sultan.
Calaykum asalaam mafti, kor u qaad codkoo.
Haa, may maqlaysaan?
Aw yara yar iyo bal ku dardar.
Haa, waa bahashii xumeyde. Hadda talo waxay kaata.
Waa yara ha dadku anigoo ku maqlayaaye waa yara daciif wado.
Haa, dee waxa weeyaan Sultan, dee imika haddaan imika qof intaan kaa xidho ku yimaado kudha xaalisi ka waran.
Wallaahi waa cajaayib.
Yaani cajaayib ahayd.
Waa cajaayib abti.
Haa, marka waxa weeye horta ubaad free baan leeyahay, dee innaga free bayna kaga dhigtayo, meeshii ma joognay.
Haa.
Freedu baynu kula dadaalaynaa. Dee dadkii meesha joogayna waxba iska celin waayey.
Sax.
Garanaysaa?
Haa.
Oo waa taa dee inta habihii laga xidhxidho. Dee haddana iyagii loo soo dooranayo mo. Markaa sabayste way u gaadhay, sabayste maaragtay.
Haa.
Ninkaa way u gaadhay dee abtee wax iska waabiyaba. Dee nimankii ma hayaan garan.
Abti ninka aan kaaga warramo.
Haye.
Lixda goobood ee laysku haysta soomaad arag?
Haa.
Waa kii beri isagoo ciidan wata weeraray.
Sax.
Waa kii dabata dayoobay.
Haye.
Samaroon buu galoo qabatay.
Sax.
Waxbay ka duubeen.
Haye.
Way hayaanoo dee waa isku dadoo mooye waxay u soo dayn laayihiin.
Haye.
Wallahi gacantay ku dhigeen iyo bilaah.
Haa.
Waa la qabtay.
Haa.
Misaa laga wallahi misay ka duubeen. Bal ninkii dagaalka oogayay ee galay ayaa nimankii uu galay buu u gala.
Waa askaysay u sabaynayaaye.
De waa sabaynayay de isagoo sabaynayo iska gala. Ya.
Haa haa.
Maalintii dhawatana waa kii lahaa dee suldaankooda guud eryanayay.
Haa, waka haa. Maya, waxa weeye abti caqliyadda noocaasa
Haa.
ayaa dadkii hor fadhida. Dee dadkii waxa weeye cimaamadaha u siteenaa. Kulley dee waxaa iyo wax ka daran bay dee way ka dhaadhiciyeen oo dadku waa wadada aad loo khalday mo.
Waa run.
Suldaannimada maanta halkaa ula soo fadhiistay inantii yareeda la xidhay ee weliba reerka dee in muddo aba laga xidhayay hablaha.
Haye.
Ee taargetka ahaa.
Haa.
Aynu wada ognahay.
Haa.
Halka uu ka odhan lahaa war hablaha dee reerka dee sidaa loo dhaamo.
Haa.
Oo dee tan la xidhaa qaylinaysaaba waa Garxaj.
Haye.
Ta waxa weeyaan la qabtee cabaadayaaba waa xisbiga Wadani.
Waa gartay.
Dee wixii way iska caddahay oo ilaa iyo waxa weeye maalintii uu qabsaday oo dadka kaga cabaadinayay.
Haa.